Jazaaka Allahu khayran. Fadiilat sheekh, waxaa jirta iyaduna su-aal in badan soo noqnoqoto ah: dadka kubadda ciyaara soonkoodu muxuu noqonayaa, iyadoo iminka bisha Ramadaan koobab loo sameeyaba, iyadoo ay dhacaysa marar badan qofkii soomanaa inuu cadhoodo ama caytamo ama waxyaaba badani markaa ay kasoo fulaan?
Shayga waajibka ama faralka ah wixii waxyeelayaa waa xaaraan. Kubaddu hadday sababayso qofku in soomku ka jabo, xaaraan weeye ciyaarteedu. Markii hore mubaaxba ha ahaato, laakiin xaaraan bay noqonaysa. Waajib wixii lagu gaadhaana waa waajib, waajib wixii waxyeelaana waa xaaraan. Waxaad moodaa marar badan kubadaha la sheegaya iyo koobabka Ramadaanta lagu sheego inay tahay duulimaad dhallinyarada soomkooda lagu qaadayo ayay u muuqataa runtii. Qofka 2 saacadood ciyaaraya ama saacad iyo badh, enerjigii tabartii way ka dhammaanaysa, waqtiguna waa galab. Intooda badani Ramadaan ma soomayaana, way iska jebinayaan. Marka hadday sababayso soomkii inuu jabo, ficil iyo qowl mid kastaba ha sababtee, waa xaaraan wey. Marka waa inuu qofku ilaashadaa cibaadadiisa, wixii wax ka yeelayana dadku inay ula yimaadaanna waa xaaraan, isagu inuu sameeyaana waa xaaraan. Wallahu aclam.